Meeshaan waa masaajidkii weynaa oo caalimkii Soomaaliyeed oo weynaa imaamka ka ahaa, oo masaajidka Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Runtii masaajidka qof kalaa dhisay, qof ganacsataa dhisay oo Ilaahay xoolo siiyey, qarash fara badan oo ku bixiyey. Masaajidada farakotoniska ah oo aad iyo aad u qurux badan ayuu ka mid yahay markaa Dooxa la fiiriyo, laakiin sheekheena ayaa loogu magac daraa hadda. Marka waad dareemi kartiin waxaa qiimahaasi sharaftaasi bixiyeen waa Allah jala jalaaluh. 1000 shilin sheekha kama bixin, masaajidkoo diyaarsanoo u yimid, salaaduu ka tujiyaa. Laakiin masaajidka Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ku yaalo Looseel ayaa la dhahaa. Idan marka meesha waxaa kaaga soo baxayo cadamada Qur'aanka Ilaahay uu weynay subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo Qur-aanka calaaqa la yeeshana qof weynuu noqonaa, meeshuu joogana asaa ka muuqanayo. Qur'aanka qof nooloo bini aadan iska dhaafe, jamaadaadka, waxyaabaha aan nooleen oo geedaha, dhagxaanta, dhulka oo waxa weeyaan lamadegaanka ah ama mahjuurka iska ahaa, haddii Qur'aan la saaxiibo qiimuu yeelanaa. Mithaal, hadda markaan dugsiga dhigan jirnay, markaan yareen, waxaa jiri jiray meel lagu magacaabo diin. Meeshaasoo diinka lagu magacaabo laguma fadhiisan karo, laguma istaagi karo, dhinaceeda diinkaas dhinaciisa looma tufi karo. Diinka la sheegaya muxuu yahay? Waa dhagxaantii caadiga ahayd lasoo aruuriyey. Laga yaaba ma marle waxaa la dhex dhigaa lugta baabuurka. Maxaa loogu magacaabay diin? Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin maxaa loogu magacaabay? Looxii oo Qur-aanka lagu abtugay ama lagu qoray ayaa lagu dhaqay bas. Mujarad dhagxaantaasi iyo lugta baabuurta meesha lasoo dhigayo, kalaamullaahi la abtugay, lagu meeray ama lagu dhaqay, qiimuu yeelana. Khalaas, diinaa la dhahaa. Qofkii ku istaaga waa laga canaanan, qofkii ku fadhiista waa laga canaanan, dhinacooda dhinaca oo diinkaasi looma tufi karo oo absolute yani qiimo wuxuu yeelanaa ma Allaahu bihi caliim. Marka dhagax ayaa dhagax ka fadli badnaaday bisababi alqur'aan. Tamaam. Warqadaha Qur-aanku ku qoran yahay waa warqad caadi ah. Warqaddaa markay caadiga isa tahay, buugaagta oo kale wax ay qiimo ay leeyihiin ma lahan. Ayib, Suurat Alfaatixa ku qor, aayado Qur'aan ku qor, musxaf way hala dhaho, qiimuu yeelana. Dhulka in la dhigo looma ogola oo warqaddii, laakiin maxaa ku soo biiray? Kalaamullahi aa lagu qoray. Sidoo kale walaalayaal, qofka marka oo nool hadduu ahlu Qur'aan noqdo oo Qur-aanka u run sheego oo Qur-aanka ka caada dhigto, asagana qiimuu yeelana. Haddii dhagaxii qiimo yeeshay, looxii oo geed ahaa qiimo yeeshay, oo dhulka hadduu yaalo xataa aan laga tegayno, la istaajinayo, oo yacnii adoo bini aadan oo Ilaahay kalaamkiisa qabsaday, ku dhaqmay, habeenkii ku tukaday, akhristay, aaminay, jeclaaday, maxaad u malaysa? Marka min xaqik in lagu weyneeyo, in lagu sharfo, lagu karaameeyo fi dunya, hadihi اdunya albasiita. Laakiin cinda Allahi tabaaraka wa tacaala lagama hadlaayo. Madaxnimada qofka xaafid Qur-aanka uu heli doono oo karaamada ahlu Qur-aanka ay heli doonaan yowma alqiyaama wax la sheegi kara ma ahan.